Baxay in laba maslaxo ay meesha taallo. Maslaxada ah xeroosaadkii qodobo ka mid ah oo sidaan fahmay wakhtiga uun ah, iyo maslaxo kaloo ah in bajedkii ciidanka miisaaniyadda loo siin jiray in dowlado ay goosteen, wasaaraddana iyadoo ku mahadsan ay bajad u heshay, waxna World Bankiga laga helay, ay rabto in loo ansixiyo si ay u bixisa lacagtaas. Labadaa markay isu yimaadaan, qofka bini aadamka waxaa la rabaa midda maslaxada caamka ah ama midda weyn inuu raaco, oo midba mid ay ka muhiimsan tahay. Masaalixda waa badan yihiin. Annaga hadda waa suuragal inay dhib nagu tahay xeeroosaadkii wax laga sameeyey, laakiin ciidankii oo maanta November ay tahay 12 oon mishaar qaadan, annaga iyo shaqaalihii kalena ay qaateen oo halkan laga sheegay oo annaga noo xayran, waa nasiib darro. Su'aalihii la qabayna sida aan dareensanahay waa laga wada jawaab, wasaaraddu waa ka wada jawaabtay. Aniga marka codkaygan waxaan ku biirinayaa, haddii uu oggolaanayo procedureka, in arrintan maanta la ansixiyo ay sidaan ugu dhaafto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.